Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaa asxaabada qiimaha badanu Faisal 252 iyo casharka xiga. Maanta waxaan baran doonaa Eebaweyne iidankiis sida loo soo celiyo kombiyuutarkaaga markii wax ka delete garayso. Mararka qaar waxaa dhici karta kombiyuutarka adigoo isticmaalaya in aad si kama ah ama kasoo delete garayso xog ku muhiim ahayd. Haddii aadan aqoon u lahayn qaabka loo soo celiyo markii wax delete gareeyo kabacdi, waxaad dayici doontaa xog badan oo muhiim ah oo haddii aad aqoon lahayd qaabka loo soo celiyo xogtaas aysan kaa dhunteen. Kombiyuutarkaaga markaa wax ka delete garaynayso laba qaab weeye: qaabka noqosho leh iyo qaab aan ka noqosho lahayn. Qaabka noqoshada leh waa haddii kombiyuutarka wax aad ka delete garayso waxay gelayaan meesha loo yaqaano qashqaadka kombiyuutarka. Marka u baahan tahay xaggaas ayaa gelaysaa, dib ayaan u soo ceshan doontaa Eebbe idankiisa. Qaabka noqoshada aan lahayna, haddii aad isticmaasho kombiyuutarkaaga wax walba aad ka delete garaysid dib dambe u heli maysid, ama waxaad kaan ka dha in aad dib loo helo. Waxaan kugula talin lahaa mar walba inaad isticmaasho qaabka noqoshada leh. Wax walba kombiyuutarka laga delete gareeyo, sida hore kuusoo tibaaxay, waxa ay gelayaan qashinqaad kombiyuutarka oo loo yaqaano recycle bin. Balse waxaa ka horta marka hore recycle binka inaad dhex gasho laftiisa oo aad u saxdo si isugu diyaar garayo inuu mar walba aqbalo wax walba kombiyuutarka laga delete gareeyay. Inta kombiyuutarka aad wax ka delete gareyn ka hor, wuxuu ku siinayaa khiyaar. Wuxuu ku leeyahay, ma doonaysaa waxa aad delete gareynaysid in ay kombiyuutarkaaga toos uga baxaan iyo in lagu geeyo recycle binka si hadhow dib ugu soo ceshatid? Haddii ay yes tidhaahdid iyo haddaa no tidhahdid, labadaba adig ayay kugu xiran yihiin. Maantana waxaan baran doonaa marka xog la delete gareeyo qaabka dib loogu soo ceshado. Labadan meelood, meeshaan waa recycle bin, waana qashinqaadka kombiyuutarka. Wax walba kombiyuutarka aan ka delete gareeyo halkan ayay gelayaan. Markaan u baahanayna waan gelayaa, dib ayaan usoo ceshanaya xogta aan doono. Halkanna waa meesha sawirka noogu jiray oo aan doonayna inaan ku barano qaabka wax loo soo celiyo markii uu kaa delete garaysmo. Hadda sawirkan ayaan delete garaynayaa, halkan ayuu gelayaa, dib ayaan usoo celin doonaa Eebaweyne inankiis. Markii aan delete gareeyo, wuxuu siinayaa ogeysiiskan. Wuxuu leeyahay, ma doonaysaa faylka in lagu geeyo recycle bin? Haddii aan yes idhaahdo, mid kalena xasuusnow, marka hore recycle bin ayaa tagay, waan kusoo hagaajiyey si uu mar walba uu noqdo mid u diyaar ah wax walba kombiyuutarka kan aan ka delete gareeyo inuu qabto. Yes haddaan dhaho, sawirkan wuxuu gelayaa halkan oo loo yaqaano recycle bin. Saa ujeedadba sawirka halkan uu soo galay, halkan waa kusoo baxay. Haddaba xogtii aan delete gareeyey waxaan u baahanay inaan dib usoo celiyo. Afar waddo ayaa dib ugu soo celin kardhaa. Waddada koobaad, inaad isla qabato Control Z. Waddada labaad, meel bannaan tag, right click dheh, halkan ka xulo undo delete, soo celi wixii la delete gareeyey. Waddada saddexaad iyo waddada afraad waxaan ku dhex samayn doonaa recycle bin dhexdiisa. Isaga ayaan tagaya, sawirka ayaan dul tagay, right click baan odhanayaa, waxaan ka dooranaya halkan restore. Saa ujeedid baa sawirka waa uu soo noqday. Waddada afraad, inaan sameeyo drag and drop, inaan soo jiido oo halkan geeyo. Balse qaabkan waxaad u isticmaali kartaa markii labadan meelood saa isku kaaga yaalaan. Balse hadda kan hadduu iga qarsoon yahay, kanna saa igu soo weyn yahay, waddadan ma samayn karo, sababtoo ah meelaan u jiido ma hayo. Hadda isku kaaga yaalaan, waan soo jiiday. Waxaan sameynayaa drag and drop, drag soo jiid, drop ku jiidaa. Afartaa waddo ayaad u isticmaali kartaa markii aad xog soo ceshanaysid. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidii wixii aad soo celisay haddana dib loogu soo celiyo, oo haddii aad wax soo celisay oo aad dib aad ka ogaatay waxa aad soo celisay inaad ahaayeen wax loo baahan inaad delete garaysid, soo celintoodii inaad ku khaldanayd, haddana dib ayaa usoo celin kartaa. Tusaale ahaan, sawirkan ayaan waxaa mooday mid sax ah. Waxaan galay asaga, restore baan soo iri, waan soo saxay, halkan ayuu soo galay. Markii halkan uu soo galay ayaan wax ogaaday soo celinta inaan ku khaldanaa oo sawirkan uu ahaa mid in la delete gareeyo ay ahayd. Meel badan ayaan tegaya, right click baan oranayaa, halkan waxaa ka xulanayaa redo delete, dib u samee delete-taankii. Haddii aan ku dhufto, dib ayuu u laabanayaa oo wuxuu gelayaa meeshiisa hore. Sidoo kale waxaan qaban karaa Control Y. Hadda waxaan gelayaa recycle bin, waxaan ka dooranayaa properties. Halkan ay ku qoran tahay "Don't move files to the recycle bin". Haddii aan saxda saaro, wax walba computerkii aan ka delete gareeyey may aadi doona Eebaweyne inankiis recycle binka ee si toosa ayay computer uga baxayaan. Hadda saxdan saaray, okay ayaan oranayaa. Hadda sawirkan haddaan delete gareeyo, wuxuu leeyahay, ma doonaysaa in loo delete gareeyo sawirkan si kaban dambeys ah? Markii hore wuxuu oranayay, ma doonaysaa computerkaaga in wax laga delete gareeyo ay aadaan recycle bin? Hadda wuxuu leeyahay, ma doonaysaa xogtaa in loo delete gareeyo permanently delete, si kama dambeys ah?
Haddii aan yes idhaahdo, sawirkaas saas ayuu ku baxayaa. Hadhowna waxaa adkaan doonta Eebbe weyne idankiis inaan dib u helo sawirkaas. Haddan yes baan odhanayaa. Haddii aan damco afartii waddo mid ka mid inaan isticmaalo si aan usoo celiyo sawirkan, ma awoodo. Meel banaan tag, click dheh. Halkan kuma jirto undo, sababtoo ah sawirkii waa computerka waa ka baxay oo waxaa adkaan ka dha in dib loo helo.